Magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay 1da Luulyo oo ku beegan israaci gobolada koonfureed iyo waqooyi, ahna markii gobolada koonfureed ay ku xoroobeen gumaystihii Talyaaniga. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu xusaya maalinta gobolada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga ayna israaceen gobolada waqooyi ayaa lagu qabtay degmada Jalalaqsi oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda waxaa ka mid ah guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Nuur Cagajoof Dabaashe, guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda Ibraahim Madoobe Nuunow, guddoomiye ku-xigeenka amniga Mire Xuseen Siyaad, guddoomiyaha ururka dhalinyarada, taliyaha ciidanka AMISOM ee degmada Jalalaqsi Cornel Roble. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka degmada Jalalaqsi ee goobta ka hadlay ayaa shacabka waxay markaasi ugu ambaliyeen 1da Luulyo oo maanta oo kale ay tahay maalintii gobolada koonfureed ay ka xoroobeen gumaysihii Talyaaniga ayna israaceen gobolada waqooyi.
Maanta waa maalin Soomaaliya qiimo weyn ugu fadhiso, qaayo weyn u leh. Waa maalinta Soomaaliya, khaasatan koonfurta, ay calanku iyo waqooyigaba ay midoobeen, midnimadii Soomaaliya. Waa maalin qiimo ballaaran u leh Soomaalida meel walbay joogto. Xafladaasi ee maanta ka dhacaysa degmada Jalalaqsi.
Xafladan qiimaha weyne ee qiimaha iyo qaayaha leh ee ummadda Soomaaliyeed qiimaha u leh ee maanta munaasabada uga dhacaysa degmada Jalalaqsi waan soo dhaweynaynaa. Si sharaf iyo ciisi iyo karaamo leh ayaan usoo dhaweynaynaa. Kuwa naga dambeeyana waxaan rajaynaynaa inay sidaan iyo si ka fiican usoo dhaweeyaan, insha Allah. Wabillahi tawfiiq.
Maanta waa maalintan ka xorownay gumaysiga iyo midoobeen gobollada koonfur iyo kuwa waqooyi ku midoobeen Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kolley maalintaas waxay ahayd maalin aad u farxad badan. Waxaa ka soo qayb gala hal abuure aad u tiro badan oo aan halkan kusoo koobi karin, laakiin waxaan rabaa inaan hal iyo labo iyo saddex maalinkaa hal abuuradii meesha ka hadlay gabayadoodii qaybo ka mid inaan soo qaato. Runtii dhanka gabayga haddii loo kaco, dhanka gabyaaga haddii loo kaco, waxaan la hilmaami karin Cabdullahi Sultaan Timcadde oo habeenkii calansaarka geeraarkii cajaa'ibka badnaa ee ahaa kaana ka nasiib ka nasaar ka tiriyey munaasabadii 1da Luuliya ee 1960-kii. Geeraarkaas oo Soomaalidu si weyn u taqaano, runtii si weyn ugu dhex fiday, ayaa ereyadiisa waxaa ka mid ahaa: "Ka 80 sabaaney calankaanu sugaynay ee sahankiisa ahaynayow, seermaweydahi laacdayow, sagal maanta daroorayo, siigadii naga mayrayow, saqdhaxaanu ahaynaye, kii soo saaray cadceedow, samada kii u ekaaye, xidigaha mid la siiyeyow, saaxirkii kala guuraye, sarreeyow ma nusqaamow, waan sidou yaa eege, kaana siib kana saar."
Guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Nuur Cagajoof Dabaashe iyo taliyaha ciidanka AMISOM ee dowladda Jabuuti ee ku sugan degmada Jalalaqsi Cornel Roble ayaa si wada jira waxay kaga warbixiyeen maanta oo kale mudnaanta iyo qaayaha ay u leedahay shacabka Soomaaliyeed.
Salaad kadib, munaasabadan aan iskugu nimidna maanta waa tan taariikhda oo la garanayo oo 1da Luula, maalinta Soomaaliya xorowday. Labaad, annagu waxaan joognaa halkan il walaal siday Soomaali u saro joogsan lahayd yaan weli u joognaa. Waa 30 sannadood iminka Jabuuti mar kasta waxaa laga qabanqaabiyaa shirar Soomaali sidii laysugu keeni lahaa, sidii loo wanaajin lahaa, Soomaali siday u saro joogsan lahayd. Marka annagu waxaanu jecel lahay Soomaaliya oo saro joogsata oo gacanta iswala haysata oo midowda. Ilaahaa ka dhigan leenahay.
Dhammaan waxaan maantay halkaan ka hambalyaynayaa Soomaali weyn meel kastay joogto. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo 1da Luuliyo, hambalyo sanadkaa sanadkiisa kale hambalyo. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan ka hambalyeeyo dhammaan ciidamada qalabka sido ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan, saraakiishooda, saraakiil xigeenadooda, alifleydooda, debleyda, xaasaskooda, meel alla meeshay joogaan maanta ayagana sidaasoo kale hambalyaan leeyahay. 1da Luuliyaan ku hambalyaynayaa. Waxaan kaloo halkaan ka hambalyaynayaa walaalaheen ciidamada Jabuuti ee Hiil Walaal ee halkaan nala joogo meel kastay joogaan maanta ayagana 1da Luuliyo ayagana waa ugu hambalyaynayaa, hambalyaan leeyahay ayagana. Waxaan sidaasoo kale hambalyaynayaa dhammaan odayaasha, haweenka, culimaaudiinka, Dhallinyarada, bahda waxbarashada, bahda caafimaadka, dhammaan noolaha Jalalaqsi ku nool ee halkan maanta nagula hambalyaynaayo ee calankaa sharafta badanne maalintii waqooyigii koonfurta israaceen ee gumaysigii aan ka xurownay, maalintaas maalin taariikhi weyn ku ah qof kasta oo Soomaaliya, nisaa ah, rijaal ah. Runtii maalintaas maalin aad ugu weyn ah, qof kastay maanta ku dheehan tahay halkaa u taagan ee xalay u taagnaa ee reer Jallaqsina ayagana hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay. Waxaan leeyahay dhammaan Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan, sanadkaa sanadkiisa kale kuwii bashbashi barwaaqo ku gaaro Allah naga dhigo. Reer Jalalaqsi sidaasoo kaleeto kuwii sanadkaa sanadkooda kale bashbashi barwaaqo ku gaaro Allah naga dhigo.